Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya.
Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan saxaafadda waan u mahad celinayaa sida wanaagsan eed su-aashay weydiiseen. Horta sidaynu la soconno maalmahan saxaafadda gobolka iyo saxaafadda Somaliland ba waxa lagu sheegayay in guddoomiyihii degmada ama mayeerkii magaalada la waayey, siday sheegayeen. Qaar sheegayeen inuu Jabuuti tegey, qaar Dirdhaba ku sheegayeen, dadka qaar lahaayeen Boorama joogaa. Isagaba inoo caddeeyey shalay hadloo yidhi Dirdhabaan tegey, Boorama laakiin waan joogaa. Horta dee qofku waa qof mas-uula. Mas-uulku qofku markuu qof mas-uul yahay oo xafiis joogo uu dad u talinayo, wax walba lagu odhan karaa. In magaaladii dee ay meeyarkeygii raadiso, guddoomiyihii degmada raadiso, waxay ka mid tahay waxyaabihii loo doortay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu guddoomiyuhu uu dhaliil ka dhigo in dadku ay raadiyaan. Anu waxaan aaminsanahay in qofku markuu mas-uul noqdo uu isagu soo doontay dhaliisha iyo in wax laga sheego. Maanta waad arkaysaa in degmadeenii ay horumar la'aan tahay. Sanadkan 2021-ka ama 2020-kii sanadkii dhammaaday, mashaariicdii ay ansixiyeen dowladda hoose oo badnaa, waxa oo isugu jiray JPLG iyo waxyaabaha ay dowladda hoose qabanayso, 8 mashruucba. Hal mashruuc oo saldhigga Boon oo weliba la dhagax dhigay marka laga reebo, hal mashruuc oo kaloo fuli ma jiro. Waxaa ka mid ah, haddaan idin xasuusiyo kale, miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha deegaanka, waddada Harwa amba waddadan weyn ee bartanka magaalada barte Bila Road la yidhaaho. Waxaa ka mid ahayd waddada Faaraxyood oo iminka beertii Masha Cali Jawhar ku joogta in la sii wado oo JPLG gu intaasay gaarsiiyaan in la sii wado ay ahayd. Waxaa ka mid ahayd in meelaha qashinka lagu gubo magaalada laba meelood la sameeyo yaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa in 100 geed ama magaalada lagu beero. Waxaasoo dhan waxba wax ka fulay ma jiro. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu guddoomiyihii degmadu ka damqan waayey waxyaabihii loo doortay, uu ka damqanayo dhalinyaro weriyaal ah ama dad wax ka sheegay oo safarkiisa wax ka sheegay. Waana dee mas-uuliyad u taalla dowladda in lala xisaabtamo. Waxaan iminka ma dhowta ka yimid oon booqday waxa weeyaan saxaafaddii afar weriye uu xidhay guddoomiyo. Afartaa weriye dembi laguma hayo, waa la soo eedeeyey. Waxaan jecelahay inay wixii ay sharci u leeyihiin ay helaan, xuquuqdooda inay helaan. Haddii dembi lagu helo, 24 saaco gudahood in maxkamadda lagu geeyo. Dastuurka ayaa u baneeyey muwaadiniinta iyo saxaafaddaba. Qodobka 32aad farqadiisa koowaad ama farqadiisa saddexaad waxuu sheegaya in qofku uu xorriyatul qowl dhiiban karo. Qofka weliba saxafiga inaan lagu degdegin buu qodobkaas 32aad farqadiisa saddexaad sheegaysaa. Waxaan jecelahay in ragga sharciga laga maro. Hadday dembi leeyihiinna maxkamad la geersiiyo 24 saaco gudahood, haddii kalena la soo daayo, raaligelina laga bixiyo. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay in degmadii aynu xildhibaanada u doornay 20-ka xildhibaane kale ay la xisaabtami waayaan guddoomiyihii. Shalay waxaan joognay oon saxaafadda ka hadlay ka arkaynay in magaaladii Boorama dialysiskii amba jiinkii keliyaha lagu sifeynayay in loo baryootamayo oo la leeyahay dumarkii haweenkii gobolku ay wax bixinayaan, dhakhaatiirtii wax isku qorayaan. Waxaan aad iyo uga xumahay dowladdii hoose loo doortay inay cashuurta ummadda gurto ee serviceka caafimaadka uu ka mid ahaa waxyaabaha ay qabanayso inay aad iyo aad arrinkaa ugu fashilantay. Waxaan ka xumahay inuu guddoomiyuhu inuu waxqabadkaas iyo waxyaabihii loo doortay inuu ka damqaday ahayd, laakiin hadal yaroo dhalinyar iyo wariyaal ka yidhaaheen inuu ka damqado waa mid sharaf dhac ku ah gobolka iyo dalkaba. Waana waxyaabaha xisbiga Wadani u taagan yahay inuu sixi doono. Waxaan rajaynayaa dadka reer Somaliland inay soo dooran doonaan xildhibaano wanaagsan oo kuwa hadda jooga dhaama.